Ma og tahay, daawadow, inay sharci darro tahay in xamaamka lagu quudiyo bannaanka iyo waddooyinka San Francisco? Waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso in waxyar oo rooti ah loo tuulo shimbiraha ay tahay wax fiican in la sameeyo, laakiin waxay ku gelin kartaa dhibaato marka aad joogto San Francisco, sababtoo ah taasi waa sharci darro in lagu quudiyo kooleyda laamiyada ama waddooyinka magaalada California. Ma og tahay in hanjada lagu tuuro bannaanka ay tahay mamnuuc gudaha Singapore? Ma og tahay aargoosatada in ay leeyihiin dhiig cad? Badideen si fiican ayaan ula soconaa in qolofta aargoosatada ay midab bedelanto marka ay kulaylka dabka gasho ee la kariyo, laakiin dhiiga makhluuqa baddu sidoo kale waa mid xiiso leh. Dhiiga aargoosatada marka hore wuu cad yahay, marka oksijiinta ku dhacdo wuxuu noqdaa buluug. Ma og tahay magaca meel loo bixiyey ee ugu dheer adduunka uu yahay 85 xaraf, waxayna ku taallaa New Zealand? Ma og tahay in bisadu ay nolosheeda inteeda badan ku qaadato hurdo? Bisadu waxay ku qaadataa celcelis ahaan 15 saacadood maalintii oo hurdo ah. Bisadaha qaarkood waxay seexan karaan muddo dheer ilaa 20 saacadood maalintii. Mase og tahay in bisaduhu aysan dhadhamin macaanka, waxayna xiiseeyaan dhanaanka? Ma og tahay, daawadow, in malabka uu ka mid yahay cuntooyinka aan marnaba isbedelin ama qudhmin? Malabka ugu dada weyn ee adduunka yaala ayaa la sheegay inuu maanta ka weyn yahay 5500 oo sano. Ma ogeyd maroodigu waa xayawaanka keliya ee aan boodi karin? Ma og tahay, daawadow, in carabka bini'aadamka uu yahay xubinta ugu dhaqsaha badan ee bogsata marka loo eego dhammaan xubnaha kale ee jidhka? Dhigaalka dunida.